Bal waran saaxib maluda, maxaa haysan?
Wallahi saaxiib fiican iyo alxamdulilah.
Maanta magaalada musoo baxda 90 guriga iskaga jirta, brother.
Niyo ayaantan wallahi saaxiib waa iska mashquulin iyo mashquula iska galay iyo.
Niyo arrin baa kugu imaaday waqtigan, inkastoo gaabsi oo macnaha afurka aan rabo inaan xaafadda usii cararo kowdhe. Niyo arrin murugo leh aan saaxiib rabay inaan kaala hadlo, waayo saaxiibka tahay qof keliya wax la sheergaray waa adiga. Marka niyo arrinkaas aan rabo inaan ku sheego kowdhe, qoftadii arrinkaasna wax kale maaha, qofta dumaashada ah saaxiib, ma
Hay.
Niyo qofta dumaashada waa ogeyd in muddo inaan wada socono, ma Marka niyo arrin yaab la igu soo kordhay saaxiibtee.
Hay.
Marka niyo arrinkaas aan rabo inaan kula sheergareeyo, ma fahan?
Hay.
Marka saaxiib, qofta dumaashada iyada ahayd, brother, maxaa adi kale 90 telefoon?
Ha, may waa ku maqlaa walaa dumaashidii ay dumaashidii ay.
Niyo maxaa, niyo nin dhan qof laa ku imaaday dhibaatadiisa kuu sheeganayo, 90-ka telefoon aa ku mashquulsan.
Warkii wad maxaa maya, dhigaha waa kaa maqlaana dumaashidii.
Marka niyo dumaashada niyo naagtii iyada ahayd aan in muddaa wada socon 4 sano.
Ma ku sixirta?
Niyo socto igu boodi saaxiib dhanaan.
Okay.
Ma marka niyo lacaga waata u diri jiray, waa ogeed anoona guursanin qoftaas si fiican jacaylkan dhex maray kaal iska arag brother, lacaga u diri jiray, wax walba u sameyn jiray saaxiib. Saaxiibta waxay ii keentay saaxiib qof kaleeta macnaha soo doontay, aan rabaa macnaha in aan guursado camal saaxiib. Yab, qofkii 4 sano aan la socday, intaasoo waqtigeygii, maalkeygii, wixeygii oo dhan aan ku dhumiyey, brother.
5 sano ma qabti?
Niyo adi baa kanaan waxaan diidaysaa waa moogtahay saaxiib, telefonka 90 ku mashquulsata, qofka dhan ku imaado oo dhibaatada haysto, murugta haysto dhan oo kugu imaado inuu wax kula sheergaraya, telefonkaaga qiimo badan ma guursata maxtaa ani guur maa kaala hadlaysaa.
Maxay dhahday?
Hadda iyo maxay dhahdaa iyo sheeko kale.
Brother, walahi maxaa wax yar isoo bilaabno, qof aan caadi ahayn ay soo darsatay walaa Norway joogto.
Yaab, qof dhan oo loo imaaday oo macnaha ay sheegeen dhib in xaliyo dhan loogu imaado oo saaxiib dhan laga soo dhigto, adduun dhan looga soo go'ay oo waqti loo soo dhumiyo oo taagan, maxay dhahday ma guursatay? Yaab saaxiib, brother.
Ha brother, waa ku maqlaano.
Maxaa ku dhahay?
Micnaha waxay dhahaysay qofta micnaha 5 sano ka horaa guursaday, saas camal miyaa ma ogi, wax saas camal aa dhahaysay.
Ne wallahi yaab, wallahi saaxiib yaab, ninka dhan oo saaxiibkay aan maanta ugu dambeyn hal saac aan la daldalmayo, aan u sheekeynayo ee aan dhibaatadeeda dhan u sheegtay oo taagan, maxay dhahday? Wallahi waa telefonkan waxaa waaye waa dhib badan uu leeyahay wallahi.
Sax milaadash?
Eh?
Milaadash?
May.
Mis niyadeeda waay.
Maanta dhan kule hal saac ku dhawaad maanta markaa soo galay ilaa hadda adaa kula daldalmayo.
Anigoo gaaja ay qabataani.
Ya.
Gaaja ay qabatay.
Wallahi Waxaa ku dhahay dhan gaaja ka.
Wallahi. Walaa gaaja ay qabatay no.
Ha? Wallahi ninkan anaa maanta dhan u daldalmayo, u sheekeynaya, haddana gaaja ay qabato. Yab.
Anigoo qof meeshaan wallaahi bilaa halis waaye saxaawo kan warkiisa waxaa igaaga daran sugniyo leeg marka koowaad leegaa siinaa, beri commenti aa u qoraa, maalinta kale waa ku darsanaa.
Yab, maanta oo dhan qof loo daldalmayo.
Anigoo afuraa samaysanaa kuu dheh. Caawin baa ka afuray mise waa baxay waa ili
War naga tagnay, hal saaca kula daldalmaynay annagaa marka hadda la leedahay ninkan waqtigiisa